Cano wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, waa mar kale iyo barnaamijkeeni Xoogsatada Dhabta Ah oon toddobaadkan ku booqanay xere hadhow dhoweyn ee magaalada Hargeysa, taasoo ay ka xoogsadaan dad aada u tiro badan oo isugu jira rag iyo dumarba. Waxba ayaan idinka sii hordhicin, daawasho wanaagsan barnaamijka oo dhammaystiran. Shaqooyinka xoogsiga ah ee ka jira magaalada Hargeysa ayaa ah kuwo kala duwan, kuwaasoo ay ka shaqeeyaan dad kala duwan oo isugu jira rag iyo dumarba. Waxaa jira shaqooyin maguurta ah oo sanado badan jiray. Toddobaadkan ayaanu barnaamijkeena Xoogsatada waxaanu ku booqanay xere hadhowdha magaalada Hargeysa, taasoo la keena dalagyada kala duwan ee kasoo go'a dalka. Waxaanu la kulannay shaqaalo tiro badan oo halkaasi ka shaqaynaya. Sidoo kale waxaanu la kulannay mashiinada lagu ridqo raashinka oo ay ka shaqaynayaan dhalinyaro badani. Waa kuwan qaar ka mid ah oo nooga sheekaynaya shaqadooda.
Magacaygu waa Khadar Maxamed Joog, ku nool caasimadda Hargeysa, gaar ahaan xeraa dhoonka Xamaasha. Waxaan ka shaqayn lahaa muddo 2 sano, sanadkii labaad ayaan ka socdaa. Waxaan ahay shaqaalaha meesha ka howlgala. Kadib haa.
Xilli ayaad bilowday shaqadan, walaal?
2015-kii.
2013-kii. 2013-kii ka hor maxaad qaban jirtay?
Arday baan ahaa, iskuul Faarax Cumar baan dhigin jiray. Haa, foorkii baxay baan ahaa. Kadibna waxaan sii dee intaad magaalada ku beelnima shaqaysa. Kadibna xagga baan ka xamaashaa imika.
Waxaa jira shaqooyin kaloo fara badan. Maxaad ku dooratay inaad ka shaqayso shaqadan?
Horta waa ku siime gaadh. Kadibna future-ka ayaa dee meel kale raadsanaya. Kadibna waxaan si xagga ba malaa ku dhantay intaad meelaha dee magafiyax ku qabsan lahaa, xagga imika xamaasha.
Dhaqaalaha aad halkan ka hesho waa dhaqaale intee leego kale?
Waa $20 ilaa $20 ilaa 100 laana maalintii.
Maalin. Maxaa sii reer maad leedahay?
Waan leeyahaa in yar baa la islaamka.
Markaa qoyskaagana waad ka masruuftaa dee waanad ka
Waana ka masruufaa inuu filan, inta kalena dee ya xag Ilaahay gaadhsiiye weeyaan.
Ka waran adigoo shaqo hore ka soo shaqaynin baad halkan shaqada ka bilowday. La qabsashadeeda guuxan hawshan faraha badan leh, shaqadoo dhas iyo wada boodha, sidaad ula qabsatay?
Wallaahi dee beri hore wala boodha haatee waan yarsiiya shaqadan, hase haatee waxaan si haddaad dee wax walba la yarsaaba dee waad wax walba ka filanaysaa. Kadibna dumarkaas inkastoo wax walba duqaad ba leeyihin, inkastoo dee haddaad wax samir, wax walba samir, samirka haddaad dee sii kibri wax ku qaado, waxaad oranaysaa meel hoose gaadhaysaa lowde. Laakiin anu waan dulqaad badan baan yeeshay, agana heer baan ka gaadhay duwaadha naftiidaayo.
Markaad ka sheekayso duruufihii kugu adkaa ee kaa soo mara shaqada, maxaad ku tilmaamaysaa?
Dee waa baalka beri hore saari kari waayo, dumarkaan isfahmayno, lacagtoo dee badhaan kala garan waayo, xisaabta ku adkataa. Kadib markaan one Monday ilaa markaan 2 bilood ka shaqeynay waan iskala qabsaday heer ba heer, dee waa caadi imika, okay.
Bahalkan saan u naqaana ama bulshada u taqaana waxaa lagu shiidaa cuntooyinka wadanigaa baa lagu ridqaa. Markaa original ahaan ma halkanaa laga sameeyaa isaga mise meel buu inooga imaadaa?
Dee kanuun baana loo keenaa, dhib ma laha, laakiin waa caadi. Kana ma isagoo burbaa noo keenaa, kadibna waan shidnaa dixii maan ka dhignaa.
Markaa mashiinka laydin keenay, laakiin mashiinka original ahaan halkuu ka imaadaa?
Waa original.
Halkuu ka imaadaa?
Dubay.
Markaa ma dhowr siyaabood baa loo ridqaa mise si keliya unbaa?
Waa midh qura, kolba qofku wuxuu doonay unbaa loo raqaa. Kolbaad lebarka soo oranaysaa, kabar soo oranaysaa, kolna waad kala celinaysaa, marka waa caadi.
Marka dadka bulshada idin yimaada la eego, waxaa idin timaada bulsho fara badan. Ma qiimo isku mid baad ugu ridqaa mise way kala duwan yihiin?
Doo ninba mowqifkiisuu kala dugay, kadib qaar ba kordho badan, qaar baa shuura, mowqifkiisu kala dugnaanaya. Mar kadibna markaad waad keenaysaa kolba si walba saa qofka isu fahantaa weeyaan. Muhiimaduna waa fahamka iyo baabaatay. Haye.
Wax caqabadaha oo kaala kulmay shaqadan intaad wadday ma jirto?
May, wax kama garanayo futureka mooyaane. Haye, adaa mudada.
Waxaa la yidhaha Ismaaciil Iid Ibraahim baa la yidhahdaa.
Ismaaciil oo shaqadaada war.
Shaqada wallaahi waxay waa shaqo aad u wanaagsan weeye, alxamdulilaah. Marka waa aad bay wanaagsan tahay, waxyaabo fara badan baa dee aad moogtay aanu isticmaalnaay oonu ka shaqaynaa, dhulkaasaanu ridiqnaa. Marka mar walba dee adu wallaahi waxa weeye waa aad bay wanaagsan tahay.
Xillimaad bilowday shaqadaadu?
Shaqada waxaan bilaabay 6dii saaka, marka waxaan ka tegayaa 6da galabto.
6dii galabta. Imise sano ayaad ka shaqaynaysaa?
Waxaan ka shaqaynaya ilaa 2001dii ilaa iyo imika. Marka wallaahi waayo aragnimo weynna waan u leeyahay mar walba oo bahasha makiinadda ridiqeegii, cuntooyinkeegii, cuntooyin fara badan oon soo saarno ka mid ahayn ugaalida oo waddamo kale lagu soo saaro, jubaatida oo waddamo kale oo Kenya sida lagu soo saaro oon isticmaalnaa oon halkan ku samaynaa ayaa jirta.
Oo shiidaan
Oon shiida annagu iyo dadka Kenyaatiga ee Hargeysa nagula nool si ay nagula qayb qaateen cuntadooda.
Waxaa jira waa alaabta waxaad ka soo iibisaan idinka, ma jirtaan midaa idinku samayseen oo shiideen ood ugu tala gasheen inay bulshadu idinka iibsato, deetana idinka dib idinka sii?
Weli maanaa way jiraan, laakiin dalkeenna waa la sameeyaa, laakiin halkan imika weli warshadda noocaasa kama hirgelin, laakiin waanu ku han weynay inaanu ka hirgelino.
Waxaan ka wada malaay maad fahmin. Cuntada ay iibinayaan hooyooyinku intaad soo qaadataan baad shiidaan mise wixii laydin keeno un baad shiidaan?
Cuntada hooyooyinku intaanu waanu shiidnaa, waanu kuwa hooyooyinku noo keenana waan shiidnaa, wixii naloo keenana waanu shiidnaa.
Intaasoo sanaad ka soo shaqaynaysay, ka waran dhaqaalaha kaaga soo baxa maalin?
Wallahi dhaqaalaha aad, alxamdulilah, wallahi waa dhaqaale aad wanaagsan, wallahi waa nolol maalmeedku aad buu wanaagsan yahay. Kole waxii haddii wax yar aad heshiyo, haddaad wax weyn heshaba, alxamdulilah calaa kulli xaal.
Mulkiilaha goobtaa tahay?
Anigoo waxaan ahaa mulkiile ku-xigeenkaan ahay, oo markaa shirkadda qolaa shirkad baa la baalahan oo alaabta soo dejista makiinadaha, deedna iyagaan u ahay markaa aanu manager uga shaqeeya halkan.
Wax dhibaatooyin ama carqalada ah oo kaala kulmay intaad shaqada ku guda jirta ma jiraan?
May, alxamdulilah, wallahi wax ma jira, weli ma arag, weli ma araga, waayo sababtoo ah dee ay aragnimo iyo experience ayaanu leeyahay mog shaqada.
Waxaa jira dhalinyaro fara badan, sidaynu ognahay, jaamacadaha magaalo ka soo qalin jabiya, jaamacado fara badan waa bilaa camal. Maxaad kula talin lahayd iyaga?
Anu waxaan kula talin lahaa, wallahi horta maskaxda qofka ma aragtay, maskaxda qofku wixii aad adigu ka shaqaysiiso dee wax ka duwan oo aad hananka hankaaga halku gaadhsiisay unbay mar walba ku xidhan tahay iyo ididiiladaadu. Marka wallaahi dhallinyarta waxaan kula talin lahaa dee inay dalkooga joogaan, inay dalkooga ka isticmaalaan, inay shaqooyinka iyagu abuuraan oo iyagu aad iskugu maskaxdooda iskugu toojiyaan intay u han weyiin meel kale. Waayo inaad mahadsantahay adiguna.
Waxaa kale oo jira hooyooyin muddo badan ka shaqaynaya xeer hadhuudha, kuwaasoo iibiya cuntooyinka waddaniga. Waa tan mid ka mid a hooyooyinkaasoo nooga sheekaynaysa shaqadeeda iyo waxyaabaha ay kala kulanto.
Waxaa la yidhahaa Amina Cilmi Warsame. Waxaan ahay xeer bulshada xeer Hadhuudha. Sideedana waxaan ahay islaamaha guddida ka ah meesha.
Intaad hooyo shaqadan waday intee in leeg weeyaan?
Anigu waxaan qabay 40 sannadood ayaan shaqadan waday.
40 sannadood.
40 sano ayaan shaqadan waday. Garowga waxaan ka ganacsanayay uun arabakada, garowga, heedda, qamaadida dalka ka baxda, digirta.
Alaabtan kala duwan hortaada taala.
Alaabtan waxa weeyaan tan garow baa la yidhaahaa, dalkuu ka baxay.
Waan garanayna.
Tan waxaa la yidhahaa arabiki, waa la tumay, waxaa laga dhigaa, waxay ka baxdaa dalkeenna. Tan waxaa la yidhahaa heed, dalkeenna ayay ka baxdaa. Tan waxaa la yidhahaa digir, meesheenay ka baxdaa. Waxaasaanu anagu macaamilnaa, waxaasaanu iibinaa, waxaasaanu carruuraa ku dhalay, waxaasaanu weli wadnaa, xashkaanu ka tagnay, aqalaanu ka dhisannay. Iminkana alxamdulilah rabbilcaalamiin waa wadnaa. Dadkana waxaan ugu boorinayaa inay shaqadaa wadaan oo xoolaa muruqooda kula soo baxaan oo aanay ka shaqadooda gabin.
Oonay gabaabsiin shaqadaasi marna.
Iminka waxaa layga qaadaa raashinka garowga ah oo iminka beerihii lagu shubayo. Insha Allah waxaan ka baryayaa Ilaahay in Ilaahay uga soo saaro. Qamadidaa cadi halkaa taalla qurmis baa laga sameeya, kaasaa laga sameeya, taasaa laga sameeya. Kuma waxayna anagu ma dubano baasha la yidhaha daqiiqda roodhida, taasaanu ka samaysanaa, qumiska kaasaanu ka samaysanaa, quraaca taasaanu ka samaysanaa. Waanu joojinay carruurtii, waanu ka daynay. Kol shuuraanu waxaynaa, kolle garowaanu waxaynaa, kolla cunadii wadanahayd baanu siinaa.
Cuntadii wadaniga ahayd.
Markaa mar maashaalaan uga samaynaa, bahal maashaale la yidhaaho lacabo sida sharaabka, halkaasna sharaabkii bay kaga hadheen. Kol shuuraanu ka dhignaa, dhuro weyn lagu walaaqi jiray, idinku garan maysoon, carruur baa tihiin. Iminka malqacada yaryar waxbaa ku cuntaan. Dhuro weyn baanu saa ugu rogi jiray, tiyoo fadhida rag iyo carruurtaba uga soo ridnaa. Garowga kol baanu siinaa, subag iyo caanaan ku darnaa, waa la iska cunaa. Haddii Ilaahay odhanaya alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Hooyadani ayaa waxay noo sheegtay inay cuntooyinka waddanigii ka fiican tahay cuntooyinka ka yimaada waddamada dibadda, taasoo sheegtay inay khibrad weyn u leedahay iyadoo ka shaqaynaysa shaqadani muddo 40 sano ah.
Waxaan dadka ugu boorinaya Somalilaynta u sheegaya, bariisna inama quseeyo, baastana inama qusayso. Waxaa dibadaa laga imanaya ha layska joojiyo, ha laynaga daayo waxeenaa gacanta muruqa inaynu kula soo baxaynaa. Waxaa haddii Ilaahay ka raalli noqdo, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, sidaa weeyaan.
Waxaad sheegtay hooyo 40 sano khibrad dheer baad u leedahay. 40 sano ka hor sidee buu ahaa suuqa laga iibsanayo, suuqa laga iibsado alaabtan sidee buu 40 sano ka hor ahaa?
Berigii hore dadku badow iska ahaa, ma garanaysa. Raashinkan lama iibsan jirin berigii hore. Bariis iyo baastun baa loola jeeda, alaa bariis iyo baasta noo keena. Intii aanu bariis iyo baastadii aan ogaanay Aad iyo aad baan uga faadnay markii hore, laakiin imika gabaabsiba iska too duurku waxay iska yara yihiin, ma garanaysaa, si nimco badan bay imika yihiin, waayo dee waddankaa lala qabaa, ma garanaysaa. Kol waanu ka dhaqanay. Anigu waxaan dhalay 20 carruuraan dhalay. 20kii sagaal way dhinteen. Sagaalka kale sagaalkuba gur bay leeyihiin. Cunadaa un baan siiya carruurahoodiiyo iyagaba. Marka markii hore xajka waan ka tegey, Ilaahay mahadii waan imikana waan sugayaa inaan tago, ma fahamtay? Aad aad baan ugu fiicannahay, aad iyo aad, aad iyo aad.
Maasha Allah.
Waxa iyagaa intaan u soo jeesana waa lagu fiican yahay, wallahi aad baa loogu fiican yahay.
Waxaa jira sixir barar magaalada saameeyey iyo guud ahaanba suuqa Somaliland. Ka waran?
Weli imika raashinku sixir bara annaga naguma haka iyagani. Dadkii dee doonayay bariiskiiyo baastada ayaa sixir bara samada lagu geeyey, laakiin annagu wax iyaga baanu iska cunaa inta badanee. Waxa maskaxdeeda ka shirtaana kan bay cuntaa. Imikadaasaa dadku soo wada gelaya: noo shuuree, noo maashaaliye, noo buusha bixi, kan buusha baxaana sii, kan kale garow nooga dhig, kan noo ridiq, kan noo.
Waan soo marnay meesha lagu ridqayadana, hawshii baa ka socotay, dadkii way ridqanayeen. Qiimaha uu hadhuurku iminka marayo iyo qiimaha sanadadii hore uu marayay ma isku mid ba?
Imika xagga shiidaalka ayay ku yara kacsan tahay meeshan. Hadhuurku waa iska caadigiisii, laakiin shiidaalku aad iyo aad buu imika ugu yara qaalisan yahay. Markaa hadhuurku waxa 500 baa naloo ku ridqi jiray, imikana 2500 baa lagu ridqaa. Intaasuu iska yara bood, waana xagga shiidaalka. Xagga garowga ma waa xagga shiidaalka. Shiidaalka imika kacsan oo sixir bararku la socda, ma fahantay? Haddana waa la nimcaysan yahay.
Wax dhibaatooyin aad la kulantaan adigu?
Xildhibaana kuma aragno. Ilaahay halkayga waa nagu nimceeyey. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa caafimaadkaas iyo nabadgelyadaan ku jirnay in Ilaahay inoogu badiyo oo inoogu sii wado. Wixii nabadgelye la'aantaas haysana Ilaahay ha ka dulqaado. Inaguna aad iyo aad baan u wanaagsanay wallahi.
Waxaa la sheegaa hooyo cimri dherer inay leedahay cuntada wadaniga ah ee waddanka ka soo baxdaa, inay dadka cimri dherer u siyaadiso iyo caafimaad. Maxaad leedahay?
Annagu waxa weeyaan waxaan marka la iska cuno caafimaadka wuxuu ku saa imika macaankan iyo dhiikarkan iyo waxaan dadku mulahaan jirin. Waxaan waraaqaa laga soo samaynaya TV-yada aanu ka daawanay ee waraaqahan yaryare miikooyinka laga samaynayaanu aragnay, waxaasuba cudurka dadka ugu wacan. Laakiin inagu waxaynan caafimaad weeye, calooshaa ku dhaqaaqaysa, laakiin dadku waa maskax laayahay. Dee waraaqahan ay arkayeen TV-ga, anigu waan ka arko, waan ka daawaday waraaqa saa looga soo daynayo baastada iyo bariiska. Kolkaa waxaan leeyahay dee Somaliland inay iska daaya. Waxaana waa arkaysaan, waxaa cunaysaan waa sun, waa waraaqo, caloosha idin mudaysa, caloosha cudur ku beeraysa. Hala iska daaya. Waxaan anigu leeyahay wixiinaa u soo noqda oo cuna wixii aan cunayn. Imika aad baa loo cunaaya.
Aad baad u mahadsantahay.
Waad mudantiin, way ku salaamaya. Allah yabaarik, Allah wax ku hadhay ma jiraan ya.
Dhinaca kale waxaanu la kulannay qaar ka mid ah bulshada ku xidhan xeradan ee ka iibsada cuntooyinka wadaniga ah.
Maasha Allah, waxaan soo doontay adeegii, maxaan ku dhahdaye, bishiiba waxaan soo doontaa 3 jeer amba 2 jeer. Waxa weeyaan mashaalida bahasha la yidhaahdo oo isku dardara, maxaan ku dhahdaye, alaabta halkaa taalon baa la isku dardarayaa. Sidoo kale bahasha la yidhaahdo shuurada, oo weliba bahasha cas ayaa faa'iido leh oo aad u faa'iido fiican, waayo tacadi ma laha faa'iido badan, laakiin bahasha, maxaan ku dhahdaye, cas ee galleyda ayaan anigu carruurta u shuureeyaa. Dabeetana way faa'iido fiican bay leedahay, carruurta jidhkooday dhistaa. Waa shuurada magaceeda bahasha. Markaa waa tacas, tacas baana wanaagsan. Maxaan ku dhahdaye, waan ridqadaa anigu, carruurtayduna way yaqaanaan, waan ku ababiyaa macaal shaalida shuurada. Maasha Allah, cuntada kale way uga fiican tahay. Dumarka laftooda waxaan odhan lahaa xagga qarashka way idinka qarash yar tahay. Marbaad dhowr galaan soo ridqanaysaa, gurigaad dhiganaysaa, waad u samaysanaysaa carruurtaada maalintaas subug yar iyo caano yar baad ugu daraysaa bes. Maalintaa halkii adeeg wuu ka baxaysaa. Maxaan ku dhahdaa, adeegii aad dukaanka tegaysay amba sariibada aad tegaysaad soo adeeganaysay, magarasa ay biilkaagana wuu kuu dhigmayaa. Dee waana cunto wanaagsan oo cuna baa layna lagu yidhi, oo waa cunto aad u fiican oo baastada iyo bariiskaba way ka wanaagsan tahay. Insha Allah saasaan dumarka kula talin lahaa. Inta in badani way garanaysaayo biisi weeyaan meelaha goobaha ambaanu ku ridqano ambaanu ka iibsanayno, oo dumarku imika aad bay u fahmeen, laakiin dumarka kale aan weli fahmina maalin walba iyo habeen walba bariis iyo baasto uun wadana, saasaan kula talin lahaa insha Allahu tacaala.
Aad baad u mahadsantahay walaal.
Haye walaal, insha Allah, insha Allah, insha Allah.
Shaqadani ayaa waxay ku xidhan tahay khayraadka ka soo go'a dalka iyo hadba sida uu u bato wax soo saarka beeraha iyo waxyaabaha lagu beero waddanka. Waxaana lagaga maarmi karaa haddii ay bulshadu u soo jeesato beeridooda iyo isticmaalka cuntadan waddaniga, cuntooyinka ka yimaada waddamada dibadda ee aan tayadooda la hubin, iyadoo la sheegay in cuntada waddanigii ay ka taya iyo caafimaadba fiican tahay cuntooyinka ka yimaada waddamada dibadda. Agaag daawadayaal, intaa waxaanu ku soo gabagabaynaynaa barnaamijkeenii xoogsatada dhabta ah oon toddobaadkan ku soo qaadanay xeer hadhow dhoweyn ee magaalada Hargeysa, taasoo lagu iibiyo cuntada waddaniga ah ee ka soo goda dalka. Sidoo kale waxaanu booqanay goobaha ay ku yaalaan mashiinada ridqa cuntadaasi. Waa kamaradii Cabdiqani Kaarshe iyo anigoo Hodan Siciid oo idinle intaanu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.